Ugu dambeyn Qabiib iyo way isaayaan ninkii ragga Drisle sikadiisa isku arkeen, fahamtay? Mayweather iyo Qabiib waa la isaayaa.
Idinkan insha Allah in badanaa isna waa soo qabanaa, fahanteen?
Idris waa iga dheeryahay. Boxing waa ka laabtay.
Afmar afmar.
Wallahi waa ka laabtay.
Sax sax.
War xilli fiicanaa soo qabanaa.
Diyaar waa, diyaar waa,
Ninka waxyaabo badan noo diyaarsa insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdee.
Insha Allah, insha Allah, waa soo joognaa.
Hal game fakta. Maxaa la yidhahdaa bajaaj? Maxaa la yidhahdaa xaggan?
Bajaaj, bajaaj.
Bajaaj, bajaaj ma bajaajaa fuushana aniga deeq darajo. Waxaa dareeme nooc walba inaan u soconno, maante.
Ramadaankan si
Ya Ramadaanta dhexdeeda nooc walba u soconaa. Bajaaj waa fuushanahay.
Cabdibile.
Cabdibile waa laga horeyn karaa. Waxaa wixii kale fiyey waraaci karaa.
Nooc walbo gaari oo
Nooc walba ma fahanteen? Marka kolbadadaas ka dhignaa, kolbadad nooc walba oo dhadhaminna, ma fahanteen? Marka kusoo dhawaada Muqdisho. Muqdisho caddi ayaa xoogaa dhex soconnaa. Bajaajka naga horeysana waxaa fuushan Sabiixiya, fahanteen? Tanna annagaa fuushan. Ya ama saaran baa la jira af Soomaaliga naga saxaa imika waa inaa isticmaalaa ka saxdaaya. Ya kaygi ginaada lama baahno, ma fahanteen? Ya.
Bunta koowaad laa.
Inta koowaad xagga la dhahaa. Ya weliba imika macnaha waxaa joognaa 2 days 2 night aa seexanay.
Maalinta labaad waa.
Anaa fiidiga xilliga soo gaari doona garan maayo, laakiin haddadan aan fiidiga duubayo 2 cisho ayaa seexanay, ma fahanteen? Markaa soo dhawaada, soo dhawaada.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryahaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede, Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marqudha kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryahaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede, Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefte.
Bajaajtaana saaran oo kaale iska aragtay.
Bajaajla saaran oo kaaskaartaagila.
Wallaahi bilaa bajaaj wax ka macaan mala mugta Abdirsaaq. Maanta ka bilaawata gaari migoogid bajaaj le.
Okay.
Duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, xabadii la 14.
حبة باصة عندها 60 يا بابا.
$16 kuu diray.
Midigta sii.
حبتين فوق النار مطوع.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii Muqdisho noogu dambeysay. Macnaha muhiimadda aan u nimidnay Muqdisho ma ahayn baashaayo, waxaa muhiimaddu waxay ahayd in aan waxaan caawin karano ka caawino, kadibna aan macnaha meelaha kale iyaguna caawinta u baahan aan u tegno barashada af Soomaaliga ama aadno saa u fahmaysiinbaba. Marka insha Allah maanta halkaas ayay noogu dhammaatay safarkii Muqdisho. Haddana waxaa u soconaa Somaliland. Macnaha video kulli markaa daawanaysid Somaliland baan joognaa, sababtoo waxaan rabnaa in aan waxyaabihii aan ururino dhan qaybqaybino oo macnaha dad walba u geyno oo macnaha meel walbaba gaarsiino insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan idiin sheegay oo idinla socodsiinayay muhiimadda aan Muqdisho u nimidnay mayna ahayn macnaha inaan baashaalno, sababtoo aan baashaal rabno dee kulli waa dareemi lahaa waxyaabaha aan sameynayn, laakiinse waxaan u nimidnay caawinta walaalaheena Soomaalida ee macnaha dhibaataysan. Waxaan ka caawin karin waan ka caawinay insha Allah. Haddana waxaan u soconaa dhanka iyo Somaliland. Xilligaad video daawanaysid dee Somaliland baan joognaa oo shaqadeeda ku jirnaaba. Marka aad ba umahadsan tihiin insha Allah. Waa idin inoo iyo Somaliland meesha xigta idiin sii sheegi maayo, waa arki doontiin le qaba maan rajeednaa. Muqdishay kuma ilaawo,